Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somnews TV oo idinkaga imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caalamka iyo Soomaalida ugu dorkaroon waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kulan ka yeeshay sidii meel loo saari lahaa dhaqaalaha ku bixi doona doorashooyinka golayaasha wakiilada Somaliland. Galmudug oo ciidamo geysay koonfurta gobolka Mudug, waxaan laga dareemayaa ciidamadaasi dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo halkaas ay ka wadaan. Midowga Yurub oo lacag ugu deeqay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bilowday dhageysiga dacwadda rag loo haysto dilkii Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan. Qodobada wararka caalamka daawadayaal aan idiin hayno waxaa ka mid ah isbitaalada dalka Hindiya ayaa la daala dhacaya daaweynta dadka uu soo ritay cudurka COVID-19. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa.